Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ku xidhan social mediahayga, dal iyo dibad, meel kastoo joogtaanba, wanaag baad rajeynayaa. Haddaan soo kacay. Muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raaligelin. Awalan, Ilaahay baa mahadoo dhan iska
La saftay.
Alla, Liibiya qaatiliintii baa kusoo badatay.
Markaan gabadhii la saftay, haddana kana la ii soo diray, kana la ii soo diray. TikTok meel baktiso weyn. TikTok waa meel baktiye, waaba lagu waalayaaba. Markaan gabadhi u hadlaa, lay soo wacay: "Daahirow, haa, gabadhan ma ka war haysaa?" Maya, way jalaysa. Waxaan haddana oo ani maxaana xalay u ooy oo xalay maxaan u ooyey? Marka bil Ramadaan wey, gabadhi maxaan u ooyday? Jalaysa dawaya, maxaa igu ciyaaraysiin? Gabadhi way jilaysaa lagu leeyahay. In rido soo wacayo, axay ax, kubaa ku soo wacayo, axay ax. Daahirow, gabadha sida loo gala ma aragta? Gabadha sida loo galo waa arkay. Ooyintaas la camirnayna ayaga anig markaan ooyinta wada camirano oo baasha aynu wada galno ooyin ahayd, sida loo galay gabadhii wabaa. Markaan isla oyno, anigoo ooyinta weli indhahay ka muuqato, waa tanaa haddana qararaf. War lagu sii, war lagu sii, video kalaa soo dhacay. Maxaa soo dhacay? Gabadha ayadaa markay waxaan gasho dhiiqaday tiraa ay jelaysa, filim kale soo jisho haddana. Daahirow, maxaa tiri? Filim kale soo jisha? Haa, qosol haddana, ooyinta qosol baa bedela, dhaqdhaqdhaq. Qof kalaa kusoo gelisa qalbadu qalab doonta. Alla Daahirow, maskiinta curaar bay gelin iyadii cunugii yarka u hadal. Alla Daahirow, gabadhi waa la isugu tegay, waa la dilay, gabadhi baa la dilay. Ani waa qaylayaa, maskiinad bay ahayd. Mid kalaa kusoo wacaya, qalalow qalalow qalalow. Haye, cimaamad bay rabtaa, cimaamad. Ha degdegin, hadal yuu kaa tegin. Arrintii istaahil weeye, arrintan is ilaali, adaa is ilaalin jiray, has dhiibin. Meel aan jiho aan u qaadan waayo, waa wareer. Hadda waxaan qarka u saarana wax yar baan, inkastoo aan la xiriirin Libiya oo inaan la xiriir rabo, wax yar ba wuxuu maqashay ee tallaabaan u soo jiraa ma maqasho. Waxaan wax yar qarka u saaranahay inaan is dhiibo oon gacmaha kor u taagan, waa ka dhex baxay. Wax yar bay ii jirtaa, wax yar xagga, haddana xagga, haddana xagga. Gabadhii waa la soo qarxiyey, maya idaa is soo qarxisay, maya way dilaysay, maya waa run, maya waa la dilay, maya cimaamad bay rabtay, lama dilin. Waa wareere. Horta hal xabbaan ku rumaysaa in gabadha la dilo. Horta wax laga qaatay hal xabbo aan ku rumaysanaa gabadhaas inay wax soo gaareen, gabadha in wax soo gaareen hal xabbaan ku rumaysanaa. Qof dumara cawradeeda ma faafinayso. Tan kale, hadday gabadhan waxaan jalayso oo Ilaahay horta aan maskaxda ka shaqaysiino, gabadhan hadday wax jalayso dhar fiican bay xidhan lahayd. Meesha ay fadhidana naag yeelayso wixii dumarka xidxidhan jireen, wasaqdii, go'yaashii, kii caloosha lagu dhuuqsanayay, kii kor laga xidhanayay, wixii oo dhan baa meesha yaalla. Maaragteen, qof hadda wax jilaayo gurigiisa mau aqbalayaa? Dumarka waa taqaanaaye, wax kafaan jecel ma lehe. Naagtaa naag la yaqaano star way, ma waxay aqbalaysaa guri saa u rafa oo balaayis ag taallo, inta gorgorad baa taalla, tii kaleto dumarka dhuuqsanayeen ee alaabtii ayaan guduudaya meesha taalla, tii yaaska waxaasoo wasaqa, waxaasoo wasaqa miyay isku duubi lahayd? Iskuma duubi lahayd. Waxbaa ka jira gabadha markaa, dhib wuu jiraa. Midda kale, haddii xitaa ay ninkeeda rabto inay soo qarxiso, wejigeeda kuma soo darteen. Horta maskaxdaan ka shaqaysiino meeshaas. Arrin kale idin sheegaya, sheekada tahriibka maaragteen in la wadado filimka tahriibkana sheekaan kaga hayaa. Ani total horta aniga wixii oo authoritiska inaan aan kala hadla maahane, hay'adaha ku shaqada inaan kala macaamila mooye, sharciga ima ogola inaan arrimaha oo tahriibka inta sheera lagu sameeyo oon ka hadlo, sharciga ima ogola. Efan haddii dadka xitaa la dhaco, waxaa laygu qabsanaa, waxaa leeyahay dad la dhacay Oo tahriibayaal ayaa ku dhiirigeli. Taas waxaa la dhahaa encouragement yaa la dhahaa, lama ogola xitaa qof oo ku dhahayo tahriibkiyaa lagu dhaca, lacag baa laga haystaa, hebel baa i dhacay. Waxay qayb ka tahay arrintaas xayeysiimaha loo samaynayo tahriibka inuu sii socdo. Dadkiyaa looga dhigayaa in la heli karo meel ay u cabtaan. Marka dembi waa taasna. Okay, sheekada tahriibkan kaa warrama marka. Maaragtay Qaadamullo maalmaha inuu tahriib ka sheekay, maaragtay sababta ma taqaanin? Qaadamullo iyo group waay oo wax tahriibiyo. Kuwa kaloo hadda ka cawaanaya group waa laba group ay kala yihiin. Waxaa soo baxay group oo la dhaho Wasal Wasal, maaragteen, oo waxaa soo baxay wax tahriibinta iyo waxaas xariif ku ah oo dadka lacagtay ka qaadaan si sayfa u waxeeyo oo mataqaan inta badan shaqaysta oo la wareega macaamiishii oo dhan. Kubi kale marka oo tiim Khadiija Mulla nimankaan rabaa inay suuqa ka saaraan, suuqii qabsaday. Tiim Khadiija Mulla marka kama aha wanaag, kama ahan nimankii oo kala baxeen, laba gruub kala noqdeen yuu dagaal kula jiraa. Marka wuxuu rabaa in mataqaanaa nimankaas kale lasoo bandhigo oo la ceebay, maadaama iyagu suuqa lagala wareegay, suuqa tahriibka lagala wareegay. Maadaama suuqa tahriibka lagala wareegay, yuu fuusta riix uu bilaaba. Marka attention way ku jirtaa oo fuus raadisa, laakiin wuxuu bilaabay fuusta inuu riixo oo wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu dadku u doodayo, laakiin maaha, waa laba gruubo is haysto waay. Haddaa rabtaana caddaymaa soo bandhigaya, inkastoo aniga aan dee ma xayeysiiyo, aniga arrimaha tahriibka ma xayeysiiyo. Aniga hay'addeyda, hay'ad aan la shaqeeyo waxaa jirta la Salt Safety.
Daahir Cabdulla Cali Sow horta asagii baa isdiidan, asagii baa haddana marar qaar is yeelsan. Gabadhan horto Xiis Xaraga ah horaanaa u sheegay. Ani waxaan idhi Xiis Xaraga wax kale uma jeedo. Xiis Xaraga waxay rabtaa reerkan inay burburisay rabtaa, laakiin cid ka qabataa Ilaahay subxaana wa tacaala hortaa u sahlo. Cid ka qabataa reerkan Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ayada horta ha keeno. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay gabadhan inay reerkan burburisay rabtaa. Reerkan ayaan gabadhaa yarta ah, ayaan hebel Bashiir miyaa lagu magacaabaa, gabadhaa Dhulbahanto waxaa weye uu qaba ninka isaga waxaa weeye muxuu ahay Nimcaan Hilaac iyo Nimcaan inay kala dirtay rabtaa gabadha ayada ah. Nimcaan hadda ka hor mar buu xumeeyey, xumaynta uu xumeeyey waxay rabtaa ninkaa isaga inay kala dhacdo, yani inay laba geed kala duushay rabtaa, weliba reerkiisa burburiso, meel cidla soo istaajisay rabtaa. Laakiin Nimcaan Cabdiraxmaan horta waxaan leeyahay xaajadu sideedaba yani waxaa weeye aday maanta kaa yani waxaa weye kaa tolantaa gabadha ayada. Horta wixii wax kugu daray yani Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisay ahayd. Mashaynaa calaa khutuwaatin kutibat calayna. Yani waxaa weeye Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray waxaan dul soconnaa waadiyana loo qoray, oo macnaheedu ay tahay yani ruficat alaqlaamu wa jaffat asuxuf, yani qalinkii ayaa nala kor yeelay wey. Annaga yani mar walba waxaan dul soconnaa wax yani markaa naloo qoray. Marka tani way kugu dhacday, Nimcaan Hilaacow. Gabadhaas in aad video call kula hadasho, muuqaal kaa duubto, waxaa ka sii horreeyey inaad intaad si hoos ula heshiisood ka guursatood, si hoos u guursatood, ilmo ka dhasho. Horta waxaas oo dhan horta way kugu dhacday. Tanna kolley adiga reerkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala horto dhinaca idinka mariyo. Gabadha miskiinta ah ee intaa aragta kuusoo samraysay, waxaa weeye xitaa yacni Maraykan kuusii qaaday oo kuu hagar baxday, maanta meeshaad maanta waxaa weeye joogto aada joogi laheen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaasoo dhan waxaa weeye kuu qoray inaad marto. Laakiin haddana ayada ayaa laguu soo mariyey oo weliba meesha maada joogi lahayn maanta, oo darajada maanta laguu muujinayo laguma muujiyeen gabadha haddii waxaa weye maanta aysan kuu joogi lahayn. Ma maqli jirtay milyan dhan waa bilyan dhan weytan gabadha ayada aad qabtid. Horta reerkaaga Ilaahay horta ha kaaga ilaali inuu horta qaab nooca kaaga burburo. Ani intaasaan leeyahay horta. Laakiin Xiis Xarag waxaa loo soo diray reerkan inay burburiso. Nimcaan Hilaacna horta xaqiiqda jirto iyo dhabta jirto inuu bulshadu usoo bandhigo waxaa oga ron gabadha inuu si hoos ula xiriiro. Haddii waxaa weye xitaa furin ay tahay inuu iska furo, ilmaha yarka ay xitaa waxaa loo odwaadaysa hadduu ka qaadan karo ka qaato, uu gooni u dhaqdo, xaaskiisa waxa uu qanciyo, hadalkana runta uu ka sheego, yacni uu noqdo nin qumano. Waxaa weye hadda kolley maanta lagu faani karo, xaaskiisa ku faani karto. Tanna Yacni waxay u tahay tusaale iyo miithaal ragga dabamaryada sameeyo ee weliba ayagoo awoodo inay si quban u guursadaan mise iska dhaafaan dabamaryada ragga sameeyo, waxaa weye wax musmusayo iyo tan miithaal u tahay. Nimcaan Hilaac sheekada ku dhacday cibro qaadashay mudan tahay. Qof walba oo waxaa weeye musmusaysi inuu sameeyo rabana cibro qaadashay u tahay. Waxaan arkaya Shiine Culey oo maadaay soo qorayo lahaa, waxaa weeye Dhulbahanta seedigoodii ay caayi jireen wakaa maanta waa Shiine. Shiine baahano waxaa weeye intaa artay caayayiin ayaa seedigoodii wanaagsanaa noqday. Seedigoodii ay ammaani jireen waxaa weye wadwateenna wakaa maanta ceeb iyo fadeexa dhexda ka taagan oo muuqaalada laga soo qarxinayo. War Ilaahay subxana watacaala reerka ha barakeeyo. Waxaa weeye dhammaan cid walba oo isku faraxsan Ilahay subxana watacaala isku dayaan. Muuqaalkan kusoo miraya meel gaarsiiye.